Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Digniin fadlan, haddii da'daadu ka yar tahay da'da 18 jirka, muuqaalkan maanta adiga kuma quseeyo. Laagaree, sheergaree, iska bax. Halkan idiin muuqato ee dadku isku soo xoomeen waa xaafadda Islii, waa wadada First Avenue 11 Street. Waxaa halkaani ka dhacday maanta musiibo. Sida kuu muuqata, waxaa dhulka yaalla waa meyd. Waxaa kaloo halkaani si deg dega kusoo gaaray booliskii iyo ambalaastii. Waxaa halkaani ku naf waayey laba ruux, halka laba kaleetana dhaawac halisa uu kasoo gaaray. Waxaa kaloo halkaani khasaare xoogle kasoo gaaray ganacsatadii halkaan degnay. Sababta ka dambeysay, xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay, halkan idiin muuqata waa supermarket ee Soomaalidu leedahay. Waxaa ka dhex adeeganaya ee CC kamerada qabatayna waa wiil iyo gabar da'doodu ka yar tahay da'da 10 jirka ah. Wiilkan iyo gabadhan kolley dad waaweyn ayaa soo dirsaday. Rooti ayay halkaani ka iibsadeen, kadibna rootigii ayaa lasoo sumeeyey. Caruurtii ayaana dib loogu soo celiyey si ay rootigan ay u bedelaan oo mid aanan sumaysnayn ay ugu soo bedelaan, halka midkii sumaysnaana ay halkaasi ugu daayeen. Kadib sakuuradkii ayaa qabtay iyo wixii halkaasi ka dhacayba. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo sharti soo keendara si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Ma tahay ganacsade leh dukaamaha raashinka ama subermarketyada noocan oo kale ah? Xaalad halisa ayay naftaada iyo ganacsigaagaba geli kartaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa subermarket ee Soomaalidu leedahay. Wiil iyo gabar ayaa loo soo adeegsaday da'dooda ka yartaa da'da 10 jirka ah. Waxaa loo soo dirsaday rooti. Kadib rootigii markii ay geeyeenna waa la soo sumeeyey. Waxaan lagu yiri celiya ee rooti kale kusoo bedela. Halkaa sukuuradkii joogay ee qayb ka tahay Soomaalidii, dhallinyaradii halkaasi ka shaqeynaysay ayaa waxay arkeen wiilka iyo gabadha oo isla socda oo rootigii sumaysnaa soo celiyey, kadibna rooti kale leh kan ayaan ku bedelanaynaa. Halkaa tuhun iyo shaki ayaa ka dhashay. Caruurtii markii ay dareemeen in xaaladdu isbedeshay lagana shakiyeyna, rootigii kii sumaysnaa way dhigeen, kii kale inta qaateen ayayba la carareen. Bal waa kan muuqaalka marka hore iyo siday wax u dhaceenba. Mid ka mid ah dhallinyarada halkaasi goobjooga ka ahaa amba ka mid ahaa ganacsatada subermarketka qayb ka lahaa ayaa xogtaan uga digaya guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee raashinka qutub daruuriga ee la cuno iibiya. Bal waa kan muuqaalka isaga dhex baxee, aayar aanu daawano.
Sidaad arkaydaadba, sheekadan waxay ka dhacday Pretoria. Labadaas cunugoo yararkaa waxay soo celisheen rooti. Markii horena dukaankan ay ka gateen, waa qaateen, gurigoodii geeyeen, sun iyo waxyaabo la iskugu daray soo mariyeen, waa soo laabteen. Gabadhaas ay ujeedaan hadda soo socoto meesha ka shaqeyda aa fiiriday, rootigii kor usoo qaaday, waa taas kor usoo qaaday. Markii rootiga kor usoo qaaday la yidhi waxay usoo celideen, kalaan qaadayna ay yidhahdeen, kaas waa iska dhigaynaa. Wax adiga bira baata camala sunay soo mariyeen. Marka waa dareemi kartaa dee dadkan sheekadan ayagaa abuuray, min bilaaw iyo dhammaadna inay sheekadan socotaana rabaan. Ciyaalka yararkaa markii la qabtana waaba carareenba, rootigoodii inta qaateen hore usii carareen, ma fahanta? Marka Soomaalida dhammaan waxaan kula talinayaa dukaanleyda in adoo violence iyo dhib kale iyo wax kale taagtaag kalmidna aadan geysan, rootiga la soo celsho, aad meel gooniya iska dhigto ama aadan ka bedelinba. Haddii aad ka fursan weydo, meel gooniya iska dhig ama marka hore iska jeegare. Waa taasaa gabadhii aa yaaban yihiin, yarkaas kale asaga laftirkiisa waa fiirinaya, waa yaaban yahay. Saaka iyo sheekadaanu ka dhacday Pretoria ka dhacday, ma fahanta? Marka rootigu waa isku taariikh, waa isku dheyd, meeshay ka gadatay, xaafadeeday geyday, sun ayay soo mariyeen. Waa kaasaa sida arkaya yarkaas wuu celinaya, waa yaaban yahay. Cunugta yartaa markii la damcana in la qabta, labadoodiina hore usii carareenba, ayagoo rootigeedii sunta marsanaa markay arkeen in lagu fahmay ay la carareen, rootigoodii waa qaatay. Marka waa in la feejignaadaa, la taxadaraa, adoon dhib iyo khasaare mid kale isku soo jiidayn. Waa in si taxadar leh oo muhiim ah looga fakaraa sheekadan.
Hana share gareeya ragga see dhammaan dhalinyarada iyo dukaanleyda dhan ay u gaarto. Rootiga keliya ma ahan, cabitaanka siday ku samaynayaan, inta soo furaan wax ku soo ridaan soo celinayaan. Binabaata alaabaha adigu initialka aadka loo isticmaala ugu daran. Marka la wadaag.
Kolley qorshahaasi waxaa soo degay rag waaweyn, weliba rabay in dhalinyaradan Soomaaliyeed subermarketkooda khasaare xoog leh rabay inay geliyaan. Rootigaas sumaysan qofkii inta yimaada ee macaamil ah ee iibsada ee rasiidka qaata, rootigaasi ciddii cunta ee ku sumowda, dowladda waxay isla xisaabtan toos ah ula gelaysaa ninka iskale subermarketkan. Guud ahaan subermarketka dowladda ayaa la wareegaysa, halka raggaasi suurtagal tahay cimri xarig inay maraan. Fadlan haddii aad tahay ganacsade iibiya subermarket ama la dukaamada raashinka sida caadiga u iibiya, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogto, marba haddii raashin qutul daruuri ah lagaa iibsado sida cabitaanka iyo rootiga iyo cuntooyinka kala duwanba, haddii ay dantu qasabto qofkaasi inaad ka bedasho cuntadaasi, meel munaasab ah aysan cidi arkaynin dhig, si aysan ugu sumoobin dadka xiga. Muuqaalka xiga ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay halkan waa xaafadda Islii. Waxaad aragtaan ee dadka xumsan yihiinna waa wadada la yidhaha 11 Street. Halkan maanta waxaa ka dhacday musiibo. Halkan waxaa kaaga muuqda waa meed. Waxaa kaloo halkaani si degdega kusoo gaara askartii iyo ambalaastii. Waxaa halkaani ku naf waayey laba nin, halka laba kaleetana dhaawac halisa uu soo gaaray. Wuxuu kaloo halkaani khasaare ka soo gaaray dadkii ganacsiga ku lahaa wadada ku iibinayay alaabaha noocyadooda kala duwan. Raggan aad arkaysaan ee afarta ah waxay ka soo dhaceen dabaq dhismo uu ka socday, weliba qiyaastii la sheegay 20 biyaano. Dadku qaar waxay leeyihiin geeridu way ka badan tahay laba ruux, 3 ilaa 4 ilaa 5 ayay gaaraysaa, halka dadka qaar ay leeyihiin laba ayaa ku dhimatay, halka laba kaleetan ay ku dhaawacmeen. Horta mid ka mid a halkii ayay nafta kaga baxday. Dabaqaad arkaysaan ayay ka soo dhaceen 20 biyaano ku dhowaad ah. Shanta qofood ma halka meel ayay kuda sugnaayeenoo miyay isqabqabsadeen? Taa lama xaqiijin karo. Laakiin labada dhaawac halista soo gaarta waxaa la sheegay in ay kusoo kordhaceen gaarigaa idiin muuqda iyo ganacsigii halkaasi yaalayba. Sidaad aragtaan gaarigaas ayay dushiisa kusoo dhaceen, halka midka kale ee halkaasi ku naf waayeyna oo dhulka si toos ugu soo dhacay. Midka kale ambalaastii marka lagu qaaday ayuu halkaasi ku nafbaxay, halka labada kale ay yihiin garaabito. Dad badan waxaa jira ku hoos ganacsada guryaha dhismaha uu ka socdo, taasoo naftooda halis gelin kara. Imise qof ayaa ku dhimatay guryaha la dhisayo, weliba dhagax ka soo faninay, dad badan uu ku dhacay. Waxaa jirta 7 Street inuu wiil ku dhintay, gabar ay dhimatay, hooyo dhimatay, cunug yar oo guri hurdaya 4 Street inta guriga dabaqa ka soo dhacay, gurigii uu deganaa u soo gudbay, sariirtiisii ugu yimid oo ku dhintay. Inta badan dadka ganacsatada ah waxay ku hoos ganacsadaan guryaha la dhisay hortiisa, taasoo naftooda halis gelin karta, sida maanta halkan ka dhacdayba. Afar nin ayaa halkaani ku nafweyday. Bal waa kan qaar ka mid a saaxiibada halkaasi ku sugnaa oo muuqaaladan kala duwan kasoo diyaariyey. Marka hore aayar aan wada daawano.
Bismillaah, bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaa musiibo weyna ka dhacday saakay. Gurigaasa aragtaane dheer waxaa ka soo dhacay saddex qof ayaa ku dhintay oo ka soo dhacay. Waxaa kaloo waxyeelo soo gaartay dad hoos ku ganacsanayay ama marayay guryahan aan badqabkooda la hubin. Xaafadda Islii waaye meeshan Nairobi. Dadkan faraha badan waxay isugu soo xoomeen inay bal arkaan musiibada meesha ka dhacday iyo see wax u dhaceen. Laakiin waxaa la leeyahay meesha musiibo xoog lahaa ka dhacday. Gurigaasi waxay ka soo dhacday saddex qof. Shaqaalihii waa kala carareen ayagoo fiigtaalsanoo mid walba naxsan yahu meesha.
Ninkaas meeshuu ku dhintay hadda arkaysa meydkiisa lasii gelinaya gaariga oo dhulka laga qaadayo. Wixii ganacsigii meeshay iyo gaariyaal yaalaan sidoo kale way burbureen. Waxaa la sheegayaa kii kale dhaawaca ahayna asagana dhex ku dhintay. Afar qof waaye, laba qof oo kamid a ayaa dhintay. Ganacsigii Islii gaar ahaan qeybahaas aagga alifka wuu xiran yahay oo hadda meel furan malahan waqti aan kula hadlayo. Marka laba qofaa ku dhimatay, sidoo kalena labo kalena waa dhaawac. Hadda meydka hadda lasiisida arkaysay.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ragga guryaha dhisa ay ka soo dhacaan halkaas inay ku naf waayaan. Fadlan haddii aad aragto dabaq la dhisayo, isku day markii aad hoostiisa maraysid taxadar dheeraada inaad muujiso. Dad ayaaba ganacsi ahaan hoos fadhiya.
Xilliyadaasna kaga faa'iidaysta ganacsigooda, laakiin naftooda halis ayay ku jirtaa. Dhagax yar oo soo dhaco oo maskaxda kaga dhaca ayaaba ku filanba. Daawade, maxaad kaga fal celin lahayd dhacdooyinka inta badan soo noqnoqonaya ee halista gelinaya dadka guryaha dhisa ee dabaqyadan ka soo dhaca? Ra'yigaaga qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaa. Alaaba waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii aysan tahay booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanaya qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagtii shartay soo kandara si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.